Hagaag, mar kale daawadayaasha qiimaha leh, waa Jimco hagaagsan iyo Horfadhi Media, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, falanqayntii ayaanu bartanka kaga jirnaa ku saabsaneed arrimaha Ethiopia. Arrimaha kale isweydiinta leh waxaa weeye laba arrimood ayaa aad iyo aad u rabnaa inaan isku dul taagno. Arrin waa arrinta ku saabsan kulamada marba qolo lala yeelanayo. Shirkii ugu horreeyey ee waxa loogu yeedhay isdhexgelinta gobolka ama isdhexgalka gobolka, saddexdan hogaamiye, Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, ayaa yeeshay. Magaalooyin dhowra baana lagu kala shiray: Bahardaar, magaalada la yiraahdo Asmara iyo Addis Ababa ayay ka kala dhaceen. Intaasna waxaa jiray falanqeymo badan iyo warbixino badan oo mar walba isku weydiinaynay sababta haddii ay loo bixiyey isdhexgalka gobolka looga tegey agtarada gobolka oo dhan ama toorayaasha gobolka o dhan ama dadka saameynta kule gobolka oo dhan ama saameynta kule arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama dhinaca ciidamada ay Kenya ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay. In badan baan isweydiinayn. Markii dambena waxaa bilowday in muddo kadib kala gaargaar dadkaasi loola shiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa madaxweynahaasi waxa markii uu tegay shirkii African Union si gaara waxaa ula kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, waxaana mar kale jiray kulamo kale oo kuwa ka horreeyay iyo kuwa ka dambeeyay. Sidoo kale waxaa jiray kulamo gaargaara oo kale oo uu la yeeshay madax kale uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya oo uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Waxaase waxba isku fiiqsaday shakigii ugu badnaayay toddobaadkii hore kadib markii magaalada Asmara uu ka dhacay shir u eekaa ama loo asteeyey sidii uu ahaa shirkii dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea ku yeesheen Asmara, oo hase yeeshee booskii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed marka la fadhiisiyey Mr Kenyatta, taasoo iyaduna mar kale shaki kale muujisay. Waxaana uun sheekadu ku socotay tubtii ahayd isdhexgalka gobolka. Marka waxaa soo baxay odoros iyo su'aal iyo calaamad su'aal ah: ma waxaa jira siyaasad loo yaqaano siyaasadda jahawareerka ama waxa loo yaqaano political chaos miyaa jira? Yacni waxa weeye, haddii gobolka la isdhexgelinayo, isla markaana gobolku uu yahay hal gobol, dadkuna ama dalalku inay yihiin dalal wuxuun ka dhexeeyaan oo cilaaqaado iyo arrimo jiraan, maxaa markii u horreysayba laisugu wada keeni waayey oo arrinta miiska loo wada soo wada fadhiisan waayey? Jabuuti, Kenya, Uganda haddii xitaa la helayo, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, kulli maxaa laisugu keeni waayey? Taas waa arrinta cadma su'aal keentay. Laba arrimood ayaa arrimaha dhinaca diblomaasiyadda fasirkeedii u noqday. Waa ta koobaade, in Ethiopia ay ciyaarayso, ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu ciyaaraya siyaasad tan ah oo ah in uu doonayo in aan haba yaraatee asaga cid ka madax bannaan ama fikrad asaga ka madax bannaan aysan iman, isla markaana uu doonayo inuu si gaargaara uu cilaaqaadka u sameeyo, iyo in dadka dabada gadaal miiska gadaashiisa fadhiya ee loo maleynayo in ay Maraykanka iyo reer iyo Carabta ay ka mid yihiin ay sidan u meeriyeen, isla markaana uu yahay nin asagu ku soconaya procedure iyo weliba category, waxyaala markaasi loogu talagalay isagu inuu sidaas u kala, yacni u kala horeysiiyo ama u kala sidan wax u maamulo ama sidan uu dabcan uu waxay. Erebixinta ah maamul iyo hogaamin, erebixinta ah doorka hogaaminta iyo hogaan u qabashada iyo saameynta, waxa ay fasiraadeeda ku kooban tahay warbixintii ku saabsaneed kolkii shalay uu ka hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia doorka uu ku lahaa ayaa la yidhi wadahadalsiintii Kenya iyo Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay in uu lahaa door hogaamineed oo dhexdhexaanineed ayuu lahaa. Si kastaba ha noqoto, arrimahaasi waxa ay walaac wadan badan ku muujinayaan, isla markaana shaki badan gelinayaan cidda markaasi mar walba la aaminsan yahay in laga bursan karo. Soomaalida maxay mar walba u aaminsan yihiin in laga? Waxaa jira arrintaasi dad badan oo doodo badan ka qaba. Waxyaalaha yaab kale ee Soomaalida aan ku arkay runtii oo ah markas dhinac laga eego waa arrin aad yididiilo u leh oo aad iyo aad u fiican, marka dhinac laga eegana waa arrin aad iyo aad naxdin u yeelan karta. Dadka Soomaalida ahi waxaad moodaa fahamkoodii halkii uu joogay 2 sano ka hor ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda inuusan maanta joogin, oo aad iyo aad uga duwan yahay, wacyigooduna aad u fiican yahay, islamarkaana dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad aad u fahmayaan, usoo fahmayaan. Marmarka qaarkoodna dadka qaarkoodna waxaad moodaa inay aad u dameeyaan oo runtii taa aad uga fog yihiin. Waxaa arrintaas tusaale yar usoo qaadananaa waxyaalaha taswiirta kulamada ka soo baxa, sawirada markay madaxdu ay meel isugu yimaadaan, sawirada ka soo baxa waa la faaleeya. Qaabka loo faaleeyo sawirada waxaad arkaysaa dad faallooyinka ay ka bixinayaan mararka qaarkood aad odhanayso waxaa ku jira yacni faham ah in Soomaalidu ay diblomaasiyaddii fahantay, oo runtii marka sawirka aad aragto, sawirka sawir baad ka qaadan kartaa. Waxaad arkaysaa dad la yaabaya oo u maleynaya inay wax waalan oo doqonnimo ah tahay, oo yacni wax laga yaqyaqsado inay tahay in sawir lagu mashquulo. Haddaba sida saxda ah marka loo eego warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyadda caalamka, sawirka waxaa la yidhahdaa marka qofka sawirka laga soo qaado iyo markaad qofka hortaagan tahay isku si waxaa loo yidhahda waxa la yidhahdaa body language baa la yidhahdaa. Faham aad u fiican baa laga qaataa. Tusaale ahaan, shirkii dalalka G7 7-ka ee ka dhacay dalka Canada, aan dhaho dalka Canada ka dhacay, ee madaxweynaha Mareykanka uu ka soo baxay bishii June, maalintii uu Kim Jong Un uu kula kulmayay magaalada Singapore ee jasiiradda Singapore oo ahayd, oo shirkaas wuxuu dhacay 11-kii bishii June dhacay. Wixii ugu badnaa ee warbaahinta waaweyn ee dunidu falanqeynaysay wuxuu ahaa sawiro kamid a sawiradii kasoo dhexbaxay shirkaas ee ahaa sidii la doonayay in madaxweynaha Mareykanka loogu qanciyo in communiquegii ama warmurtiyeedku saxeexo. Waxaana laga bixiyey commentiyo aad u waaweyn. Yaa ka bixiyey? Waxaa ka bixiyey dad yacni news anchors, yacni dadka hibada warbaahineed leh, qaarkood ay 50 sannadood warbaahinta kusoo jireen, qaarkood ay PhD sameeyeen, qaarkood ay boqolaal buug qoreen, qaarkood ay daraska siyaasadda jaangooynta caalamka ay ka qayb qaataan, hay'ado waaweyn ay heshiisyo leeyihiin, qaarkood ay wasiiro iyo xogayaal dalalka adduunka ugu tubtub dharoon ay soo noqdeen. Kolka in sawir la falanqeeyo, sawir siyaasadeed oo madax ay ku kulantay in la falanqeeyo, waa sax, waa arrin yacni cilmiyan iyo diblomaasiyan iyo warbaahiyanba skillsful waxa loo yaqaana ah, waana sax in faalo laga bixiyo, waayo sawirku isagaaba sawir. Sawirka maxaa loo qaaday horta? Marka sawirka waxaa loo qaaday soomaha in waad aragtay sawir, aduu markaad iska qaado, aduu naftaada markaad sawir ka qaado waad tirtiraysaa, marba waad tirtiraysaa, waayo markaad dib u fiirisay baad aragtay inuu wax ka khaldan yihiin. Ama haddii sawir yaro qalloocsan lagaa qaado waad tirtiraysaa, liannu qofkii foolxumuu kaa tarjumanaya markii lagu arko, sooma? Sidaa daraaddeed sawirku micno aad u badan baa ku jira, daawadayaasha qiimaha leh. Marka dadka Soomaalidu dadka faalleenaya iyo dadka ka soo horjeesanaya waxaa badan dadka la yaabaya ee ka soo qaadaya wax aysan ahayn haba yaraatee in maaragtay ii sheeg la faaleeyo. Tusaale ahaan, sawirada aad loo hadlayay waxaa ka mid ahaa sawir dallad lagu korsido madaxweynaha oo uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu dallad ku korhayo. Dadka qaar sibay, qaarba sibay u turjumeen. Qaar waxay ka eegeen, ka warrama haddii madaxweynaha Soomaaliya dallada qofka haya isagu uu noqon lahaa. Dad waaweyn oo wariyaal waaweyn ah xitaa arkaya arrintaasi dhinaca ka eegay. Yacni iyagu waxay ka eegeen Soomaalidu si ay reactionka u bixi lahayd. Qaarna dadka qaarkoodna waxay ka eegeen oo waxay ka eegeen kan Ethiopianku nafa ma laha, waa ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin iska liita ayay yidhaahdeen, oo dabcan nin dallada u qaadaya. Dad kalena waxay ka eegeen oo runtii ay ka eegeen in sawir halkan dalladan uu kor ugu hayo madaxweynaha ay dhici karto inuu dan ka weyn ka leeyahay. Waxaana saxa markaa arrinta saxda ah ee ugu saxsan waxaa weeye in aad raacdo ujeedka sawirkan uu tarjumayo. Waxaad aragto body language-ka adoo fiirinaya inaad eegto waxa ka dambeeya kara. Ma kula tahay in ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu gara kari waayey in arrintaasu ay dadka qaarkood si xun u tarjumanayaan? Ra'iisul wasaaraha Ethiopia PhD muddo 20 sano ayuu maamul kusoo jiray, isagoo yar buu ciidanka galay, shahaadada PhD duu dhameeyey. Sidoo kalena dabcan madaxweynaha Soomaaliya wuu og yahay in doodu ka dhalan karto, isaga laftiisa wuu og yahay. Madaxweynaha Soomaaliya diblomaasi buu ahaa, in 20 sannadood ka badan buu diblomaasi ahaa, magaalada New York joogay, reer galbeedka oo dowlad ka jirtay buu aad wax ugu bartay. Markii hore dowladda Soomaaliya wuu soo shaqeeyey, prime minister buu soo noqday, qaranka Soomaaliya wuu soo shaqeeyey, wuu garan karaa, cid walba way garan kartaa, cid kasta way ogtahay. Laakiin dadka IQ-gooda ayaa kala duwanaanaya falanqeynaya. Qof wuxuu ku mashquulaya ka waran haddii Farmaajo usaa noqon lahaa. Dee sax maaha inaad taa ku maqsho, ka waran maya, macnaha maxaa mala kugu wata, iyadoo runa baa taala tan inaad faalla ka bixiso way fiicanta. Marka arrimahaas sawiradaas oo dhan waxay muujinayaan, waxaa ka mid ah sawiradii body language-ka ee aad iyo aad loo fasirayey, kuwii ka dhacay Asmara, mar ay madaxdu iyo Bahardaar mid ahaydba, maray madaxdu intay maryo cadcad soo qaateen oo caadi iska baashaalayeen, lasoo wada fadhiistay kursi, hal kursi oo laba qof loogu talagalay ay saddexdooduba wada fadhiisteen oo aad isugu dhawaayeen dhammaantood. Taasoo sawiradaas oo dhan waxay bixinayeen in wax jiraan, cilaaqaadyo jiraan, arrimo jiraan, dadaalo jiraan, rabitaano fog, aad u fog, aad u fog, waqti dheer ay meesha ka socdaan, isla markaana isqancin. Nin walba wuxuu doona ha doonayo. Haddii madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu ku danaysto nimankan dowladaha iyo ciidamada leh ee saameynta leh ee dalalkoodii nabadda u yihiin inay dalkoodii ku caawiyaan, siyaasadda dalka caawiyaan, fine, waa saynu rabno, waa sax, waa soo dhaweynayna. Haddiise ka warranse haddii Abiy Axmed uu doonayo in uu dhulka isdhigo oo yacni uu yacni sidan intuu dhulka isku dhigo mu'aamarado waaweyn wado, waa inaad careful noqotaa, waa inaad you have to be very careful, waa inaad aad iyo aad u taxadirtaa. Soomaalidu waata tiraahdaa khayr waxba kuma yeelee shar u toogahay. Haddii ninkaasu daacad inoo yahay oo ra'iisul Ethiopia daacad Soomaali u yahay, waxaynu ku arki doonaa ama ka arki doonaa sida uu ka yeelo gobolka Soomaali Galbeed ee haddeerta khariiraha dalkiisa ka tirsan ee ay meersadeen, sida ay ula dhaqmaan iyo sida ay u maamulaan iyo sida ay gobolkaasi horumarkiisa wax uga siiyaan iyo shidaalka Halkaasi laga helay iyo weliba maamulka laga dooranayo halkaasi sida ay u maamulaan ee doorasho xaqa uga dhigaan oo dadka ugu ogolaadaan in aysan qabiil iyo qabyaalad wax ku salayn, taasaynu ku qiimeyn doonaa. Marka waxaa leedahay nin hooyadii ka guray ayadii uma nagaadee. Marka Soomaalida Galbeed wax loo qabay, gabadhii Soomaaliyeed ee dhawaan hadlaysay arrimaheedii wax ay ka hadlaysay, ay tiri ilaa iyo Mililikh iyo ilaa iyo waanu qaxinay Xayla Salaasa iyo Meles Zenawi iyo adigoo maanta jooga. Taa marka wax laga qabto baynu aaminaynaa in inagana markaasi gobolka waxayna tari karaan. Dadaalka dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dhinaca wanaagsan in laga eegana waa sax, haddii dhinaca la talinta la iska taagana waa sax. Dhinaca la talinta madaxweynuhu adduunkan waa waxaan waa la kala record gareynaya, waxbaa laga qoraya, dad baa adrasaya, dad baa falanqeynaya. Xaq bay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee arrimahaasi falanqeynaya. Waxaase aysan xaq u lahayn inay cidna aflagaadeeyaan, waxaysan xaq u lahayn in ay arrin si ula kaca inay u dhan rogaan ama inay sawirada qaarkood la bedelo ayaan xaq loogu lahayn. Laakiin in la odoreyso aad iyo aad bay u fiican tahay. Sawirada, daawadayaasha qiimaha leh, madaxda markay ka yimaadaan waa inaad faalaysaan. Waxay ka tarjumaysaa in dadka Soomaaliyeed ee arrimahaasi faaleeya. Adduunka oo dhan baa sawirada faaleeya. Adduunka oo dhan dadka horumaray waxbartay waxaa lagu yaqaanaa inay madaxdooda sawirada ay galaan, ay madaxda kale la galaan, protocolka wixii ka xun waxyaalahaas inay faallooyin nadiifa ay ka dhigtaan oo si wacan u odorosaan. Dadka yacni xumeynaya ee u arkaya dadka saas u faaleeya ama comments ka bixiya waxa ay joojinayaan in ay dadka aqoonta leh dadka afkaartooda la wadaagaan, waxayna muujinayaan halka ay ka taagan yihiin fahanka waxa laga hadlayo. Arrimaha kale ee daawadayaasha qiimaha leh muhiimka ee arrimahaasi soo baxayay, arrimahaasi ay ka wada turjumayaan dhammaantood, waxaa jira waxaa aan sawiradaas iyo arrintaas ugu dheeraaday. Marka aan soo hoorino, waxaa jira rabitaano waaweyn, waxaa jira dano la kala leeyahay, waxaa jira gurdun soconaya, waxaa jira yacni kala diyaargarow, isku tabaabushaysi. Waxaan rajaynayaa in inaguba aynu runtii tabaabushahaas dhankeena kaga jirno, dowladdeenu inay dhankeeda kaga jirto, dowladdeenu in ay yacni fahansan tahay oo ka dharagsan tahay oo diyaar u tahay, dowladdeenu in ay khubro dhinaca diblomaasiyiinta iyo dhinaca warwareynta iyo dhinaca yacni odaraska iyo waxyaalaha wax walba waxbaa ka dambeeya. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia in uu tago Juba uu Eritrea madaxweynaha u qaado waxbaa ka dambeeya. Yacni diyaaradan iyo waqtigan iyo timekan inuu gelinayo iskama soconayo. In uu Nairobi madaxweynahana usoo raaco, diyaaradiisa lasoo qaato, lasoo wada fuulo, marka horena laysku dabamaro Addis Ababa oo uu Nairobi tago Kenyatta uu yirahdo aniga Nairobi lagaga dambeeyo, ujeedooyin siyaasadeed baa ku jira. Waxaasoo dhan in la fahmo ayay u baahan yihiin. Laakiin runtii marmarka qaarkood Horfadhi Media macluumaado aad u fara badan shacabka lama wadaagto, leannu waxaanu ogaanay daraska dhinaca saxaafadda ah ee aanu intaynu ku jirnay wararka caalamka, waxaanu ka fahnay Soomaalidu waxyaalaha qaarkood maba qaadi kartaba, maba qaadi karto. Yacni waxaaba laga yaabaaba in ay wax ku burburiyaan ama ay si kale u qaataan. Adduunkan waxaa loogu talagalay saxaafaddu in ay waxa jireen runta ah ay sheegto, mar walbana ay dalkeeda u qumiso oo dalka la ilaaliyo. Laakiin saxaafadda laguma tababaro in koox la ilaaliyo. Saxaafadda saxda ahi, ethicska saxaafadda ee dhabta ahi, ma aha in aad urur ka tirsanaato, ma aha inaad qolo mucaarado iyo inaad qolo u jaamayso. Saxaafadda waxa weeye wixii jira inaad soo saarto, dalkana inaad mar walba aad laabta ka ogaato oo aad laabta ka ogsanaato. Kolka ugu dambe, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo afmeero waxaa weeye arrintan kusoo gebagebeeyo Kenya, arrinta ku saabsan warbaahinaha dalalkan sida ay erbixinta u sameeyeen. Maxaa ka jiri kara, maxaase ka jiri karin? Macluumaadka dhinaca diblomaasiyadda marka la eego waa caadi, waana la filayey, waana arrin iska caadi ah in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu soo bandhigay ama uu raise gareeyo oo uu mawduuca miiska soo saaro topica ku saabsan badda iyo khilaafka ka taagan ee maxkamadan la yidhaahdo International of Justice, maaragtay isha court, maxkamadan ICJ ee magaalada The Hague ee xarunta dalka Holland, Soomaalida u aqoon dhowdahay, ka soconaysa. Waayo waa arrin ayaga dhibaato ku haysa, waa arrin ayaga ay waa nin walba meesha belbelasa, meesha bugta isagay belbesha, waa arrin meel belbelasa. Mana aha in lagu yaabo in warbaahinta Kenya iyo Ethiopia ay arrintaasi tabiyaan. Innaga lafteenu inaynu tabino waa caadi in uu soo bandhigo, laakiin waxaa weeye adeer tiriya ma lagaa akhristay, ma lagaa yeelay? Ma jiro wax caddeynaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii dowladda Soomaaliya ay arrintaasi haba yaraatee ay ka yeeleen ama ay qaateen. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo madaxdiiba ay ku adkaysteen in arrintaasi maxkamadda ICJ loo daayo Oo arrintaasi aysan ahayn go'aan u yaalla, laakiin layska qanciyo arrimahan kale ee dhinaca diblomaasiyadda iyo arrintan kale ee dalalka soo dhex gashay. Arrinta kale hadda isweydiinta waxaa weeye, ra'iisul wasaaraha Ethiopia xagee buu iska taagay? Laba warba way jiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan inuusan arrintaa ka comment gareen, wax comment ah inuusan ka dhiiban ama wax hadala inuusan ku darsan. Warar kale waxay sheegayaan in uu soo bandhigay proposal ama hindise sheegaya in isagu uu arrimahaas dalalka uu ku dhexdhexaadiyo. Sidaana waa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, hadal u eeg saas oo kale in arrin diblomaasiyad lagu dhameeyo. Arrintaana anigu aan qaato doorkeeda iyo dhexdhexaadinteeda maxkamadaha iyo filimkan inaga daayay. Xasuusana markii uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu tegey magaalada Muqdisho sanadkii hore bartamihiisii, war murtiyeedkii isagoo tafsiirsan ayaan sii daynay. Qodobadii haddaad waxay ku jirtaa hadeerto, way hor taallaa. Waxaa ka mid ahaa in arrimaha gobolka lagu dhameeyo xalkooda isla gobolka. Waa laga yaabaa qodobkaas markaad qodob diblomaasiyaed hadda ka hor lagaa saxeexo ama aad saxeexdo ama heshiis diblomaasiyaed markaad saxeexdo, waa lagugula xisaabtami karaa. Waa mucaahido, waa axdi caadi ah. Marka waa laga yaabaa in kaa lagu dabaqo, dowladda Soomaaliya la hordhigo oo la yiraahdo, yacni maaragtay, qodobkan dee horeynu isla gaadhnay baa mudane Farmaajo, waxaynu ku kala saxnay Xamar in waxyaalaha dadka Kenyaanka, dadka Afrikaanka ah ee dalalka gobolka igaadkooda jira ama gobolka Geeska Afrikaba u dhexeeya in heer gobol lagu xaliyo. Iyo waxaa la yidhi wixii la yidhi qaaradda Afrikaba waa la gaarsiiyey, waxaa la yidhi wixii qaaradda Afrika ee Afrikaanimo in lagu xaliyo. Taana waa laga yaabaa inay timaado, laakiin waxaa dhici karta taas doodaydu waa iska fududahay in haddii la garto, waa arrin iska fudud. Waxay ku siman tahay specifically lama specific gareen waxyaalaha la yidhi, moogtahay, waxyaalaha la iska yidhi. Waxaa la odhan karaa, okay, laba qadiyood baa meesha yaalla. Qadiyad already way ka horreysay heshiiskeenna oo maxkamadaasay ahayd, oo arrintaas maxkamadda halkeeda ha loo daayo, laakiin tan nala xaliya safiirada la kala qaatay, waa tan ta laga hadlaya. Taana waa la odhan karaa. Kolka ma jirto wax cadayna sida mucaaradku ay sheegayaan, looma hayo wax cadayna in dowladdu ay ogolaatay in wadahadal maaragtay miiska hoostiisa ah ama dalalka dhexdooda lagu xaliyo arrintii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee Soomaaliya ku daraafsatay badeenna, isla markaana ay ku hadaday. Daawadayaasha qiimaha leh, aan idiin kala baxo qaybta ugu dambaysa oo ah qaybta saddexaad, dadka afkaartooda, dadka qaarkood aad iyo aad afkaartooda u hagaagsan tahay iyo Horufadhi Media, falanqaynta wararka xagga hoose haylaawin ma alaaba. Horufadhi Media wacaalo iyo xogo. Horufadhi Media waa hogaanka warbaahinteena dhinaca diblomaasiyadda caalamka iyo weliba in aynu mar walba aynu isbarbar taagno warar iyo xogana idiin keenno dalkeenna aynu isbarbar taagno. Amaana.